Ciid wanaagsan oo wacan, Cabdiqani. Qarax ayaa gelinkii dambe galabta baarakoy 5tii galabnimo wuxuu ka dhacay goob meesha loo yaqaan Xanaana Two oo ku yaal duleedka magaalada Baydhabo. Qaraxa waxaa loo geystay dad u dabaaldegayay munaasabada ciidda oo ciyaarayay saar. Dadkaas ka kala yimid gudaha Baydhabo iyo deegaanada ku dhow dhow magaalada, oo sida caadada u ahaan jirtay ciid walba markay munaasabadaha ciidda loo dabaaldegay isugu imaan jireen. Sida laynoo xaqiijiyey, qaraxa nooca lagu aaso dhulka ayaa loo geliyey goobtii ay shalay ay ku dabaaldegeen oo ay maanta dib ugu soo laabteen. Taasi ayaana sababtay dhaawaca ku dhowaad 20 ruux, sidoo kalena dhimashada saddex ruux ilaa hadda loo xaqiijiyey SBC, sidaan ilo kala duwan oo aan la xiriiray ay ii sheegeen.
Waa tahay Maxamed, qaraxu meel intee leeg buu magaalada u jirta buu ka dhacay? Dadkuse maxay markaa qabanayeen?
Cabdiqani, sawir guud haddaan ka siiyo dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena ku xiran SBC, meesha uu qaraxa uu ka dhacay waa meel u dhow xerooyinka barakacyaasha Xanaana Two la dhaho oo Baydhabo ku dhawaad 5 kilomitr u jirta. Dadka la qarxiyey ayaa ah kuwo u dabaaldegayay munaasabada ciidda oo ciyaaro kala duwan halkaasi kusoo bandhigayay. Ciyaar dhaqameedyo deegaanadan Koonfur Galbeed laga ciyaaro ay halkaas ku ciyaarayeen. Maalmaha ciidda ay sanad walba meelo kala duwan oo Koonfur Galbeeda dadka dhaqanka u badan ay ku dabaaldegaan, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda tuulooyinka hoos yimaada magaalada Baydhabo. Dad u badnaa dhalinyaro oo halkaas isugu yimid ayaa lala beegsaday qaraxaasi. Sida aan la xiriiray, sida ii sheegay saraakiisha caafimaadka cisbitaalka guud ee Baydhabo aan la xiriiray, waxay ii xaqiijiyeen in cisbitaalka guud lasoo dhigay 12 ruux oo dhaawac ah, hal qofna uu ku geeriyooday cisbitaalka, taasoo tirada guud cisbitaalka la geeyey ka dhigaysa 13. Si lamida cisbitaalka Bayhaw oo isna ku yaal magaalada Baydhabo waxaa la xaqiijiyey in dhaawacyo la geeyey, tirada dhimashadana ilo kala duwan ay sheegeen in saddex ruux ay gaarayso. Marka laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan la xiriirnay weli war rasmi ah oo arrinkaasi ku saabsan lama aysan siin, laakiinse si guud ay u faahfaahin doonaan sida ay la tahay saacadaha soo socda. Khasaarahana waxuu cagcageynayaa ku dhawaad 20 dhaawaca iyo dhimashada saddex ruux sidaa la xaqiijiyey.
Waa tahay, hadda meeshii qaraxii ka dhacay iyo guud ahaan magaalada Baydhabo hadda aad ku sugan tahay, waa sidee xaaladda hadda jawiga?
Xaaladda guud jawiga uu degan yahay, maadaama meesha qarax uu ka dhacay 5 kilomitr ay u jirtay. Ciidamada ammaanka ayaa ku baxay marka uu qaraxa uu dhacay. Goobtaas ayay baaritaano iyo howlgallo ay ka wadaan. Guud ahaan waxay la wareegeen ammaanka goobtaas, wayna adag tahay in xogo rasmi ah iyo sida wax u dhaceen laga helo. Magaalada dhankeeda kale isu socodkii iyo nolosheedii caadiga ayaa u socda. Dadku waxay isweydiinayaan sababta dadkaas u dabaaldegay munaasabada Ciidulfitriga loo qarxiyay. Saraakiisha ammaanka waxay isla markiiba ay sameeyeen in si guud ay u xadidaan dhaqdhaqaaqa goobaha la isugu imaanayay. Marka aad dhex joogtid Baydhabo oo hadda kaala soo hadlayo, ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada. Si rasmi ahna weli ma aysan uga hadlin qaraxaas dadka ka dambeeyey, cidda loo waday iyo khasaaraha rasmiga uu geystay intaba.